Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, nabaday meel kastaa joogtaan. Halkani waa bogga iyo barta baraha bulshada ku leenahay Facebook ee Ayatin, iyo weliba sidoo kale barta aan YouTube ku leenahay Ayatin TV. Soo dhawow, kursiga soo qaado, soo kala loobso. Waa faallada caweyska oo cidna aan farta ku godaynin. Adigu ha isku foorari fartaada, waad may maqlaysaa? Adigu farta isku fiiqi, faallada caweyska kuma aragto. Eeg hadda, haddaad laakiin farta isku fiiqdo, faallada caweysku muraadaha kula baxaysa way ku aragtaa. Caawa faallada caweysku waxay fartu dul saaran tahay Baabajey. Baabajey warta waxa weeye Baabajey. Horta magaca Baabajey magac islaami soo magac gaal? Baabajey, J John iyo J Baabajey. Hal qodob bay faalladeena caawa dul taagantay. Warnimo ninkaasi baraha bulshada wuxuu haystaa daawadayaal fara badan ayaa ku taxan. Waxa uu leeyahay barbara bulshada Facebook iyo bar YouTube buu leeyahay, labadaba lacag buu ka sameeyaa. Haddaba lacagtuu ka sameynaya odaygii imaan la-aan buu kasii qaaday. 200 oo subscribe buu haystaa. Hadduu Shiikh Dir soo geliyo iyo hadduu Shiikh Umar soo geliyo iyo hadduu Ilaahay ka baqa soo geliyo iyo hadduu wax kale soo geliyaba uu ka faa'iidaya. Laakiin waxaad moodaa Baabajey in baraha bulshada uu si qaldan uga ganacsanayo. Waxyaabaha uu samaynayana ay yihiin waxyaabo ficilo ka hor imanaya anshaxa, dhaqanka, asluubta, diinta iyo dhaqanka Soomaalida suuban. Saddex dhacdo oo isku xigoo ninkaasi sameeyey ayaynu soo qaadanaynaa. Waa dhacdada koobaade, waa dhacdadii uu yidhi xabaashaan kala ee sawiradeeda halkaa idin yaallaan. Baabajey waxa halkaa uu sameynayay falka intaa leh ee markii dambe masaajidada ugu carariyay u ordaayay waxay ahayd fuyuus. Si uu fuyuus u helo oo uu lacag u sameeyo, waxa uu qaaday tallaabadaa khatartaa ee sharci ahaan iyo shareeca ahaan midna aan bannaanayn iyo dhaqan ahaan. Haddaad qabriga xisoo qabto, uu ku imanaya iyadan cidna waxba kaa weydiin, kamaradana lagaa duubay. Dhacdadaa markaynu daawanay Baabajey, dhacdo kale ayaa jirta. Waa dhacdada iyaduna halkaa muuqaalkeeda idin muuqdo. Waa hablaha gaadhiga uu saaray ee bara bogoska ah ee waxa weeye uu leeyahay bireega la qabtay, waxbaa bireega ka baxay ee qaar suuxaya. Labadaa dhacdo aynu aragnay in dhacdooyin fool xun ay yihiin oo lacag lagu samaynayo, laakiin bulshada uga dhigayo prank iyo wax uu soo gudbinayo bulshada. Waxaan xasuustay laba dhacdo ka horreeyey. Labadaa dhacdana waxaan aaminsanahay inay ahaayeen wuxuu lacag ku doonayo. Labada dhacdo, dhacda waa dhacdadii odhan jiray YouTube baa layga afduubtay, YouTube baa layga dhacay, YouTube baa layga haystaa, uu bartaa ka hooyi jiray. Dhacdana waa dhacdaduu qaawanaa ee wasaaradda arrimaha gudaha uuna soo hordhigay. Almuhim, waxa uu halkaa ka cad, Baabajey waxa uu si fool xun uga ganacsanaya baraha bulshada. Baraha bulshada siyaab badan baa looga ganacsadaa. De hada akhi Baabajey filinkii uu macnayn jiray unbuu xaggan usoo dhiga oo uu ina hor keena oo uu ina soo hordhiga oo dena uu doonaya marba inuu si uga ganacsado. Baabajey, in kugu filan iyo follower kugu filan waad haysataa, subscribe kugu filan waad haysataa, imaanso, wax kale usoo gudbi baraha bulshada. Siyaab badan waad uga ganacsan kartaa, nin taageerayaal badan le baa tahay. Laakiin falalka hadda aad gudbinaysaa ama falalka aad soo gudbinaysaa ma aha falal bulshada kugu xidhan wada raali gelinaya, ma aha falal anshaxa wada qaabilsan. 40 jir baraha bulshada aan ugu nimi ayaa ta. Marka haddii aad qaabka noocana baraha bulshada usi dhex joogto, waxyaaba badan oo kalena waad soo gudbin doontaa. Baabajey ayaa caawa faalladu dul taagnayd, isagay dul saarnayd faallada caweyska, isaga ayaa farta isugu fiiqay. Saaxiibayaal, tanna waa faallada caweyska. Taasna waxay ahayd talada iyo soo jeedinta aynu Baabajey la talinaynay ee kala talinaynay waxyaabaha uu ku gudbinaya baraha bulshada ee aan habboonayn. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaad ku cusubtahay muuqaalka channelka, subscribe saar, like iyo share waa dhinaciina, followdu waa dhinaciina, soo gudbinta waa dhinacayaga. Faallada caweyska kuguma foorartay, farta ha isku fiiqin. Tan iyo nooli kulanta, isma dhaafno.